Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan. Gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa sidee Israa'iil ay u ballaarinaysaa isbahaysigeeda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku andacoonayaa in Israa'iil ay ku jirto dagaal toddoba furin ah. Dagaalkii bishii Juun dhacay ee Iiraan iyo Israa'iil oo markii dambe Maraykanku uu ku soo biiray, waxaa si weyn loo dareemay tabardarrida nidaamyada difaaca hawada iyo in Israa'iil ay ku jiri karto khatar haddii aysan helin taageero. Iminka waxaa soo baxaya tillaabooyin Israa'iil ay ku xoojinayso isbahaysiyo ay samaysanayso, ha noqoto badda Mediterraneanka iyo weliba badda Cas. Arrimahan waxay salka ku hayaan sidoo kale marinada ganacsiga iyo shidaalka iyo gaaska dabiiciga ah ee laga helay badda Mediterraneanka. Haddaba xulafadan cusub ee Israa'iil ay samaysanayso maxaa laga ogyahay? Ujeeddada ka dambaysa iyo macluumaadyo dheeraad ah oo arrimahan ay la xiriira ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaya. Maxamed Cadde oo macluumaadkan soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, inoo bilow warbixintan iyo ciwaankeedaba.
Sidee Israa'iil u ballaarinaysaa xulafadeeda iyo sidee u beddelaysaa caqiidadeeda xagga ammaanka kadib markii ay gashay dagaalka marinka Gaza? Dagaalka Gaza ayaa wuxuu dabool ka qaaday isbeddel weyn uu ku yimid xulafadii ay Israa'iil lahayd iyo hadafyadii ay gobolka Bariga Dhexe ka lahayd, waxayna dib u naqshadaysay arrimaheeda amniga iyo mudnaanta militarigeeda, waxayna sii ballaarisay goobaha ay militarigeeda ka howlgeli karaan oo ka baxsan xuduudadii colaadeed ee hore loo aqoon jiray. Sida laga soo xiganayo warbixin uu qoray suxufiga la yidhaahdo Jacfar Salamaad ayaa waxa uu sheegayaa arrintani waxa ay salka ku haysaa xulufaysi muddo badan soo socday dagaalkan intii ka horreysay, waxa ayna Israa'iil ku guuleysatay in ay heshay fursad aan hore u jirin, ayna dardar gelisay ilaa iyo wixii markaasi ka dambeeyey. Iskaashiga xagga militariga Israa'iil iyo Griiga iyo Qubrus waxa uu soo bilowday 2010-kii, taana waxa ay daba socotay in uu hoos u dhacay xiriirkii Turkiga iyo Israa'iil ka dhexeeyey kadib markii la weeraray maraakiibtii la oran jiray flotilla, maraakiibtii xurriyadda ee la rabay in gargaarka lagu geeyo marinka Gaza iyo markabkii kale la oran jiray Mavi Marmara.
Waa gartay. Waayahay, maxaa kaloo ka jira wararka sheegaya ama warbixintu maxay ka sheegaysaa in arrintan isbahaysiga ay samaysanayaan Griiga, Khubrus iyo Israa'iil ay salka ku hayso gaaskan dabiiciga ah ee iminka laga helay badda Mediterraneanka?
Bariga badda Mediterraneanka ayaa waxaa laga helay gaas badan oo dabiici ah. Saddexdan dal ee Griiga, Qubrus iyo Israa'iil ayaa danahooda ay isku mid noqdeen, taasoo horseeday in ay dhisaan iskaashi xagga amniga ah. Iskaashigan waxaa ka mid ah inay iska kaashadaan xagga cirka, xagga badda, dholotusna isla sameeyaan, iyo inay isku dubaridaan xog ururintooda iyo heshiisyo xagga hubka ah iyo teknolojiyada militariga ah. Waxaana cinwaan looga dhigay in wadajir loo difaaco danaha saddexdan dal, lana dardargeliyo awoodooda ay ku cabsigelinayaan, gaar ahaan xiisadan kasoo cusboonaatay xagga Turkiga. Hase haatee dagaalka Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza ayaa waxa uu calaamadeeyey isbeddel weyn, iyadoo dardargelisay howlaha militariga Israa'iil inuu dardar galo laguna ballaariyo aagag cusub oo noqday kuwo isbeddel ku keenay caqiidadii ee amniga Israa'iil.
Waa gartay. Maxaa loola jeedaa, Maxamed, marka la leeyahay Israa'iil waxay qaadanaysaa siyaasad ah ka hortag intii ay difaac ku jiri lahayd?
Warbixinta ayaa lagu xusay Israa'iil inay ku dhaqaaqday siyaasad ah inay ka dhaqaaqday siyaasaddii ahayd xoog wax ku maquuni, ay u beddeshay hadda cabsigelin iyo in ay go'doomiso cadowgeeda. Haddana waxa ay qaadaysaa tillaabooyin ka hortag ah iyo inay awooddeeda amniga ay ku ballaariso meelo ka baxsan xuduudkeeda. Marka la fiiriyo waxaa loogu yeeray dhinacyada istaageeraya ama jabhadaha istaageeraya.
Sida ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku tilmaamay, toddoba dagaal ayaa Israa'iil ama toddoba aag ayaa Israa'iil ku furan. Marka xaaladaas la fiiriyo, Israa'iil ayaa sheegtay in ay dagaal ku iclaamisay Lubnaan. Waxay sidoo kale ay bartilmaameedsatay kulankii ay lahaayeen madaxda ururka Xamaas. Sidoo kale dagaal siyaasadeed ayay Turkiga kula jirtaa oo joogta ah, waxaana sidoo kale ay ka faa'iiday taageerada ballaaran ee Maraykanka, taasoo suuro geliyey xataa Maraykanka laftiisa inuu goobihii nuclearka, kaabayaashii nuclearka Iiraan uu wax ka duqeeyo, taasoo khatar weyn loo arkay.
Waa garta. Dagaalkan kale ay ku jirto Israa'iil ee Xisbullah iyo Xamaas iyo xogaha la xiriira khatarta ay u aragto Xuutiyiintu inay leeyihiin, maxay warbixintu ka sheegaysaa?
Israa'iil ayaa sidoo kale raadinaysa inuu hub ka dhigto ururka Xisbullah ee ku sugan waddanka Lubnaan, waxayna dardargelisay xadgudubyada ay sidoo kale ku sameynayso koonfurta galbeed ee Suuriya si ay u abuurto saldhigyo military, halka ururka Xuutiyiinta ee Ansaarullah ee dalka Yemen uu weli weerarayso sababo la xiriira doorka uu ku leeyahay carqaladaynta Badda Cas iyo weerarada Israa'iil gantaalada iyo diyaaradaha droniska lasoo tiigsanayo. Dhaqamada noocaasa ayaa lagu xiriirinayaa in Israa'iil ay aragtideeda ballaarisay, iyadoo Netanyahuna uu ka hadlayo in isbeddel uu ku imaanayo gobolka Bariga Dhexe, iyo isagoo wada dadaal uu rabo inuu dalal cusub kusoo biiriyo heshiiska Abraham loo yaqaano, oo lagu caadiyeynayo xiriirka wadamada Carabta ee Israa'iil ay leeyihiin iyo in dib loo qaabeeyo awoodda gobolka Bariga Dhexe.
Waa gartay, waa yahay. Haddii aynu kusii soconna warbixinta, Maxamed, waxaa moodaa in macluumaadkan oo dhan ay isku dayeysay Israa'iil inay waxay u arkayso cadow ay wiiqdo. Bal inoo faahfaahi dhankaas waxa warbixintu ay ka tilmaamayso.
Warbixinta ayaa xusaysa istiraatiijiyadan ayaa qayb ahaan guulo u soo hoyeysay Israa'iil, iyadoo Israa'iilna ay wiiqday baa laleeyahay qaar ka mid a cadowgeedii, iyadoo aan awood u yeelan inay ka takhalusto cadowgeeda. Hase ahaatee awoodaha gobolka ayaa bilaabay inay xisaabaadkooda dib ugu noqdaan, xoojiyaana isxulufaysigooda xagga difaaca. Waxaana hadda furmay albaab cusub oo weji kale oo miriqsan ayaa gobolka kasoo food leh. Waxaana xusid mudan in hoosta laga xariiqo in Israa'iil ay ku dhawaaqday dhowr maalmood ka hor inay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland, oo ay sheegtay inay tahay dal madax bannaan, halka Carabta iyo gobolka Bariga Dhexe iyo dalalka caalamkana ay si dhaqsaa cambaareyn weyn ugu soo jeediyaan baaqaas Israa'iil kasoo baxay.
Waa gartay. Arrinka la xiriira isbahaysiga Griiga iyo Turkiga iyo Khubrus haddaynu dul istaagno, Israa'iil iyadoo Xuutigan aan ka guulaysan, Xisbullahna si fiican aan uga guulaysan, inkastoo hogaamiyaal badan laga dilay, Xamaasna weli Marinka Gaza in badan oo ka mid a gacanta ay ku hayso oo saraakiisha Israa'iil ay qirsan yihiin inaan dagaalka lagu guulaysan. Xiisadan Turkiga la xiriirta ma waxay macnaheedu yahay inay u baahan tahay isbahaysi oo aysan iskaga aadin haddii xaaladdu faraha ay ka baxdo?
Israa'iil muddo dheer ayay waxay ka shaqaynaysay inay xiriir xagga militariga la yeelato iyo dano isku tiirsan Griiga oo cadow u arka Turkiga iyo Qubrus oo u aragta waddankeeda qayb ka mid a in uu Turkiga xoog ku degan yahay. Iskaashigaasi saddexdaas dhinaca ayaa waxaa la leeyahay waxaa la rabaa in saameyn ay ku yeeshaan inuunan Turkiga u gacan bannaan bariga badda Mediterraneanka uu dhowaan gaas fara badan ka helay. Saddexdan dal marka la fiiriyo, si kastoo ay awoodooda isugu biiriyaan, sida khabiirada madaxa bannaan ay hadal ku dhigayaan, Turkiga uma babac dhigi karaan. Laakiin Israa'iil ayaa waxaad moodeysaa in ay rabto in ay Turkiga ku qasabto, waa sida hadalka loo dhigay, in mowqifka ku aadan Israa'iil iyo marinka Gaza ay wax ka bedesho iyo waddanka Suuriya. Waxaan kaloo ayadana meesha ka dheerayn Suuriya, Israa'iil waxay rabtaa in la kala qaybiyo, Turkigana wuxuu rabaa Suuriya oo hal dal ah in xukuumadda uu taageero. Israa'iil sida khabiirada qaar ay hadalka u dhigayaan ma ogolaanayso in.
In Turkiga uu Suuriya deegaanadu ka joogo uu ballaariyo, Gazana uu ka mid noqdo ciidamada xasiloonida ee caalamiga ah. Waxaadna moodaa Israa'iil in ay isku dayeyso inay isticmaasho siyaasad ay ugu hanjabayso kuna cabsigelinayso Turkiga, laakiin khabiirada qaar ayaa waxay leeyihiin Turkiga maaha sida wadamada Carabta ee dariska laha wadanka Israa'iil. Turkiga waxa uu leeyahay awood aad u ballaaran oo xagga militariga, waxa uu ka tirsan yahay NATO, waa ciidanka labaad ee ugu ballaaran marka Maraykanka laga saaro NATO. Turkiga waxa uu soo saaraa qalab military oo aad u fara badan, diyaaradaha droniska ahayn oo ay ugu caansan tahay Bayraktar iyo diyaarado kale oo casri ah. Gantaalo ayuu hadda samaysanayaa. Israa'iil laftirkeeda ayaa la dhacsanayn Turkiga inuu heshiisyo istiraatiijiya la galay Soomaaliya oo uu rabo inuu dayax gacmeedii ka rido, ay leeyihiin gantaallo ridada dheer ayuu tijaabsanayaa. Khabiiradu waxay tilmaamayaan Israa'iil uma badna in ay Turkiga dagaal la geyso. Haddii dagaal la gashana waxa ay noqonaysaa bilowga dhammaadka, waa sida hadalka loo dhigay Israa'iil. Israa'iilna waxay ku andacoonaysaa Turkiga inuu rabo inuu soo nooleeyo dowladdii Cuthmaaniyiinta ee 100 sano ka hor dhacday.
Waa gartay. Waaya, dhinaca kale markaynu ka eegno, Israa'iil de xulufay samaysanaysaa, iyadoo markii horena waddamada Carabta heshiis la gashay Abraham waxaa loogu yeera heshiiska loogu yeerana ay ku soo biireen waddamo kale. Iminkana Griiga ilaa iyo Khubrus ayay isbahaysi la samaysanaysaa, laakiin Turkigu soo lama oran karo go'doon baa la gelinayaa oo keligiis weeya, xulufona ma leh marka laga tago NATO, laakiin Israa'iilna ay la tahay xulufo inkastoo aysan xubin ka ahayn NATO.
Turkiga shacabkiisa 90 milyan ayuu ka badan yahay. Qubrus iyo Israa'iil iyo Griiga haddii la isku dayo, kulligood haddii la isku daro, umaba wax dhigi karaan Turkiga. Taariikh ahaanna Turkiga dagaal looma bilaabo oo dadkiisa waa dad mitad ku ah xagga dagaalka, waa laga baaqsadaa. Waa wadan cajuusa weeye oo muddo badan adduunka ka talinayay. Israa'iil waxyaabaha ay uga baqaysa Turkiga waxaa kamid ah haddii uu yimaado marinka Gaza ama isxulufeysiga saddexdan dal, Qubrus, Israa'iil iyo Griiga, saameyn weyn kuma yeelan karo wadanka Turkiga. Turkiga 90 milyan ayuu shacabkiisa ka badan yahay. Wadamadanna waa ogyihiin inuu wadankan yahay wadan cajuusa. 400 oo sano ayuu Griiga xukumayey wadanka Turkiga. Qubrus qaybta waqooyi 74-tii ayuu xoog ku qabsaday, ilaa iyo haddeertaana waa Jamhuuriyadda keliya caalamka oo dhan ma aqoonsano, Turkiga ayaa aqoonsan, cid u tegi karta lama arko. Israa'iil marka hadda waxa ay isku dayeysaa Turkiga in ay handado, laakiin handadaadaasi waxaas oo dhan shaqayn maayaan. Waxaana muuqata siyaasadda Israa'iil ay ku diideyso in Turkigu isku ballaariyo Suuriya, Ghazana yimaado. Waxay diideysaa in ay laba dhinac, dhanka Mediterraneanka oo Gaza ahna in Turkiga uu joogo oo ciidanka xasilinta ka qayb qaata, dhinaca Suuriyana uu ballaariyo goobihii uu hore u joogay oo uu wadanka oo dhan isku dumo. Marka waxaa muuqata Israa'iil in ay xaalad khatara ku jirto. Waxa ay sameynaysana Turkiga ma mooga. Dhowr gooroo mas-uuliyiinta Turkiga ay hadleenna mowqifkooda inuu wax iska bedelay uma muuqato.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.